Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay shirka Golaha Midowga Afrika. Wasiirka ayaa warbixin ka siiyay golaha xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo dagaalka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale, wasiirka ayaa warbixin ka siiyay golaha kulamo Muqdisho uga socda khubaro ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika, shirkaas oo qabsoomay bishii Agoosto 2021, laguna diyaarinayay warbixin ku saabsan qaabka uu noqon doono howlgalka ciidamada AMISOM ee sanadka 2022. Wasiirka ayaa xoogga saaray ahmiyadda ay leedahay in ciidanka xoogga dalka ay qaataan mas'uuliyadda amniga dalka iyaga oo garabsanaya ciidanka AMISOM. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamo ka socda qaar ka mid ah wadamada Afrika, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.